Chickenkaaga haddaa sidaan u samaystid, macaankiisaa ku dhahay ka hadal ma lahan, wax laga sheekey kar meehe macaankiisa. Kaala ila arkay sidaan u sameynayo. Ugu horeyn waxaa soo qaatay chicken legs, qolofta korna waa kasoo fiiqay. Ujeedaana u jejeexanaya spiceski, waxyaalaha marisana guduhu ka galaa, ciyuunu ku karaa. Marka hore waxaa soo qaatay basbaaska gaduudan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa shishiid. Shishiida bacda dhan kuma darin, waxyar kaga daray. Waxaa kusoo darsanayaa xawaaji, mixed spices, zanjabiisha nooca qalalanna waa ku darsanaya, cusbo iyo waxaa kusoo darsaday xoogaa filfil ah. Waxaa kaloo jeclaa inaan ku darsado chili flakes iyo Maggi. Waxaa kusoo darsanayaa chicken masala iyo mint. Aduu waxaadan jecleen ama waxaadan helin waa iska dhaafi kartaa, option waa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa toon iyo kamsar caleen aan soo shiiday. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa sooska rumaanka iyo hal qaando oo yogurt ah, hal xab liima dhanaanna waa kusoo darsanayaa. Si fiicanaa soosaska dhexda ugu gelinaya, soo tasty macaan badan oo igu soo baxo. Hal saacadood camala foornada u daayay, chickenkeyga diyaar waaye. Waxaa jeclaystay inaan kor kaga quruxsado jeex liima dhanaana. Waxaa kusoo darsada waxyaroo cusbo ah, mint iyo sooska rumaanka. Intaasaa waxaa rabaa chickenka inaad dusha ka mareejo, qurux kusoo baxaya macaan. Hadda kaale iska argaa ku dheh, macaankiisa wax laga sheekey kara meehan. Chickenka waa huwa inaad ka heli doontaan, waxaadan helinin waa iska dhaafi kartaa. Waa kaasahay quruxdiisa, waxaa kaaga sii daran macaankiisa.